Ha gubate, ilih ii gargaar, nabad helo fadaas. Ummatona karte ha gubate, ilih ii gargaar, nabad helo fadaas.
Anoo ka hadalaaw baarlamaanka Koonfur Galbeed wakiilku ah ka hadalaaw, walaalayaalow, may weelasaana gobolkan hay'adoowa ya lahayti heed wasaaraddii lahayti ya ku hoolgabti wasaaraddii lahayti buushishkan idadkan masiibooyinka gaben macnaha hooliya gabti xildhibaan ahaangaa siinka koyni meelihaan laha kubii walbadanoo barakhale alla geli waana insha Allah wala siinka nagde waana siin kooyan isiin wali weelasaana naftiin bishishal tabar yartiin isig naftiin nis naxariis Ilaahay lang nis naxariis yang naxariisa war isig naftiisa nis naxariisa dad badan aa isda dhaama gobolkan may buah Ilaahay kolley masiibo Ilaahay ninka talagalay Ilaahayna moodiya araadi walmaha ka herna wadankan may buah sadiidan gobol Koonfur Galbeed umatiya qaxootinimi in dhammaati way buah wal Ilaahay nin qori alxamdulilah. Haddana way raanana Ilaahay mahadi shukrule nicmada hanin bilaawati.
Ummatona karte ha gubate, ilih ii gargaar, nabad helo fadaas. Ummatona.
Maanta waxaan Baydhabo waxaan u nimid si aan u indha-indhayno, u dhegaysano, u aragno dhibaatada shacabka Koonfur Galbeed haysto. Waxaa ka mid ah sida aad ujeedaan, roobaa da'ay, waa la soo qaaday dadkii rooba dhammaynaya, bac ma haystaan, meel ay roobka iyo qoraxda ka gabtaan ma haystaan. Sidaa awgeed waxaan codsanaynaa, yani waxaan shacabka Koonfur Galbeed ka codsanaynaa inay isgacan qabtaan, inay walaalahooda ay kaalmeeyaan, in ay beerahooda fashaan, in aan la sugin gacan meel kale ka imaanaysa aan la sugin, maadaama Ilaahay idin dejiye meelaha ugu barwaaqaysan, in idinka aad inay u soo jeesataan, inaad isgacan qabataan. Aniga marna ma aaminsanin qof wax ku siiyey inaad wax ku tarayo, laakiin maadaama aan nahay ummad taariikh leh, taariikh ku leh dhanka wax soo saarka, taariikh ku leh maxaa la asaga dhanka diinta, taariikh ku leh maxaa la asaga iyo iskaalmeynta, waxaan leeyahay yani isgacan qabta hay'adaha dowladda oo federaalka ah iyo tan Koonfur Galbeedka inay gacan ku siiyaan ummaddan maanta inay gargaaraan. Teeda kale waxaan codsanayaa, yani dhibka waxaa haysta yani magaalada afarteeda gees, yani waxa saameeya waa biyo waay. Si hadalkay intaan kasoo gabagaynaa.
Ummatona karte ha gubate, ilih ii gargaar, nabad helo fadaas.
Hay'adaha oo charity oo kale oo Qatar Charity geega la hadlay way in gudbiyey warbixintan iyadoo idaacadda Digbata waa very official si la fadaaya buu way oo ballan qaadeen iyo naftiyo in walbadan taakuleen kusuubi doonaan ganacsatada Soomaalida, gaar ahaan reer Baydhabo. Way lan sheegay in arrintan walka qobadan dadka walninsho dadka dhibaataysan in naxaan dad badan walqobda koraa jiro oo magaalada roog, laakiin dhibka jiro maku warqabaan. Dhibka laha aragi iyadoo details iyadoo dadkii baaba'san masawirjay argi doontaan. Arrintan gurmada anbaahanta gurmadkana haddii lambaahda dadka la kala xiriirow ay ka mid ah xildhibaanada ka mid ah, Injineer Saalaxa ka mid ah, wasiirka ah, dad badan iyo xildhibaan Maxamed Nuura ka mid ah. Dadkan toosaan la xiriiri kartaan iyo qusayta arrinta iyo mas'uulka ah hadda.
Ummatona karte ha gubate, ilih ii gargaar.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.